Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan intuu socdo eeb ogolaado waxaan kaga hadlaynaa ama aan ku falanqeyn doonaa baarlamaanka Soomaaliya. Mar kale buuq iyo sawaxan ayaa hareeyey kadib markii Villa Soomaaliya ay isku daygii saddexaad ka samaysay baarlamaanka, taasi oo ay ku dooneysay in laga doodo qodobo ka mid ahaa dastuurka, kuwaasi oo laysku khilaafsan yahay, la iskuna diidan yahay. Habeenkii xalay ahaana qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ayaa laga mamnuucay kalfadhigii maanta sida kuwii hore, iyada oo loo diiday in ay galaan. Maantana qalalaase iyo buuq ayaa ka dhacay, ciidamo badan ayaa halkaa la geeyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, bal qaabku wax u dhacay iyo weliba sida ay wax noqdeen. Saaxiibka Jaamac baa dhinaca fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka socdo intuu socdo. Jaamac kusoo dhaweynayaa. Markii saddexaad yaa baarlamaanka maanta la horgeeyey qodobadii la isku diidanaa ee dastuurka. Maanta xaaladdu waa ka duwan xaaladihii hore. Bal soo dhawow, inkastoon gabadh la waxyeelaynin, xalku waa adkaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Waa run oo yani waxaa jira isku dayo iyo dadaallo Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in hanaan iyadu ay dooneyso, wax ay og tahay waxa uu yahay, inay maaragtay to dhahdo baarlamaanka ansixiyey oo markaa magaca dastuur wata, laakiin dee wuxuu yahay la og yahay, meel lagaga dooday ayna jirin, cid maxaan ku idhaahdaa to loola tegay ama cid falanqaysay ama cid aqoon iyo khibrad u leh oo waxaan aragtay yani iyadoo aanay jirin, iyo bulshadii Soomaaliyeed ee ay ahayd in loo bandhigo iyo hay-adihii kala duwanaa ee iyaguna yani qeybta ku lahaa inay ogaadaan wixii oo dhan, iyada oo haba yaraatee aanay jirin cid yacni ka warqabta waxa meesha ku qoran waxa ay yihiin, ayaa haddana baarlamaankii waxaa la leeyahay ansixiya. Yacni baarlamaan hadda marka la fiiriyo la dhihi karo waa baarlamaan oo waa doodayaanna ma jiraan. Laba dhinac buu baarlamaankii noqday, oo qayb waa qaybta wasiirada ah oo waxaan maxaan ku idhahdaa to iyagu uu wada oo Xasan dabada ka riixayo, guddoonkaa hogaaminaya. Qaybna waa aqlabiyadii baarlamaanka oo maxaan ku idhahdaa waxaan kasoo horjeeda. 40 xildhibaan ayaa laga mamnuucay. Guuta saddexaad nima la yidhaahdaa soo galay maanta, guutadii saddexaad oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hogaaminayo.
oo ka duwan kuwii hore
Ayaga waxaad moodaa guutadan saddexaad maanta xoogaa in ay maxaa la hoos mariyey ama ay ka yacni itaal roonaadeen ciidankii meesha la keenay.
Xeeladda kuwii hore isticmaaleen ba la fahmay malaha.
Sababtoo ah Maya, waa loo awood sheegtay, si dhab ah yaa laysugu awood sheegtay. Haddana iyagoo qaylinaya oo meeshii jooga ayaa waxaynu arkaynay dad yacni hadlaya oo leh waxaan ka doodaynaa, waxbaan ka doodaynaa leh. Waxa ay ka doodayaanna yani wax iyaga qudhooda ay fahansan yihiin ma aha. Afar saddex qof oo lasoo diyaariyey oo mid walba la yidhi adigu saa u hadal yaa meesha ka hadlay. Hawshu waa un jugjug meeshaada joog. Baarlamaankii maalin walba gacan bay isula taagan yihiin, maalin walba waa hardamayaan, ciidamaa ku dhex jira, xildhibaanadii baa loo gacan qaadayaa, madaxan kaa tooganayaabaa soo baxday oo hadda xildhibaanadii xasaanada lahaa, askarigii Soomaaliyeed ee iyagu ay xuquuqdiisa ilaalinayeen ee ay u doodayeen ee ay yacni maxaan ku idhaahdaa to mar walba u taagnaayeen helitaanka xuquuqdiisa, shuruucda ay meel mariyeenna ku ah askari yaa maxaan ku idhahdaa wuxuu ku leeyahay xildhibaanadii madaxan kaa tooganaya iyo waa ku dilaya iyo maxaa yani waa wax cajaa'iba wey gebi ahaanba in meeshii hanaan dawliga aanu ka jirin oo wixii odaygii Donald Trump ahaa uu sheegayey ay run noqotay baa caddaatay.
Waa tahay, xildhibaan Sanyara la arkayay isagoo leh manaad ii hanjabaysaa?
Haa.
Anagu salad waan haystaa.
Haa.
Wejigaan kaa toganay, wax noocaas.
Taleefonkaa la damcay in xoog lagaga qaato. Waxbuu duubayay moogta. Fanaanad yarna wuu qabay oo waa soo diyaar garoo dhexdaa u xidhnay.
Haye, shaati uu qabay.
Haahe, group marka maxaan ku idhaahdaa to dee meesha loo keenay inay xildhibaanada u gacan qaadaan oo askar ah, laakiin dadku ayna ku sheegayna askari ay leeyihiin, waa maleeshiya beeleed yaa meesha joogay.
Maleeshiya beeleedka askare.
Aadan Madoobe baa keenaa layidhi, Xudur baa laga keenay.
Maxasan ma laga waayay Muqdisho kuwo?
Dabcan way ku mushaar qaataan dee oo nin walba meel baa u xidhan. Aadan Madoobe iyo xaafadiisa waxaa u xidhan baarlamaanka. Waxa askari hay ka shaqeeya waa xaafadda.
Ma isagaa
Yani waxaa la haa, isaga iskale hadda, isagii Xasan baa kale siiyay. Xasanna intii badnayd buu qaatay, kana intan baarlamaanka ah la yidhi ku qanac ka.
Waa tahay, macallimahadii bay kaamerooyinku qabteen taliyaha booliska isagoo hawshan gadaal ka riixaya oo meel taagan. Marka dee dowladdu inay baarlamaankii awood noocaasa u adeegsato, baarlamaanku maynan feertan.
Maya, de wax dowlad la yidhahda, no, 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 no.
Way iska hadlayeen.
Maya, wax dowlad la yidhaahda iyo nidaam dawliya midna meesha ma yaallo. Dowladina kama jirto, nidaam dawli iyo qawaaniin iyo shuruuc baa baarlamaanku leeyahay. Yani marka aad fiiriso dadkan guddoonka la leeyahayna, ma Ruwanda ka yimaadeen baad leedahay? Mayna dad Soomaaliya ahayn? Waxa baarlamaankii Soomaaliyeed markii saddexaad uu diidayo, haddana ay ku indha adag yihiin oo yani laysuma joojin, waa dad aan dalka u dhal, waa dad aan leexjeclo lahayn, waa dad aan dareen iyo damiir iyo dadnimo midnaba lahayn wey, oo shilinka ay qaadanayaan keliya dhowraya. Maanta miyaa xubin baarlamaan oo Soomaaliyeed oo mas-uul ah oo Ilaahay hortii in uu dastuurkan hadda uu ku ciyaarayo yacni ilaaliya loogu dhaariyey oo kitaab jaamaca gacanta u saaray, miyaa waxaan samayn lahaa? Maya, waxaan waa wax kale wey, dad kale wey, ma aha Soomaali, ma aha dadkani. Marka aad fiiriso, Soomaali ma aha dadkani. Wakaa. Dalkan iyo dadkan iyo dowladnimadana wax dana kama ay laha. Waa mooryaan caadiya wey oo maaqa Ruwandi iyo Burundi meel laga keenay muji.
Labadii kale Waata labadii kala fadhiyo hore waan weyn wixii dhacay. Kan muxuu kaga duwanaa labadii hore?
Kan wuxuu kaga duwanaa qabyaalad cad bay noqotay meeshii.
Hayo, sidee ah?
Baarlamaanka maanta, xildhibaanada baarlamaanka yacni waa loo abtirinayay.
Hay, oo maxaa loogu abtirinaya marka?
Yaa tahay?
Ma kuwa mucaaradka lagu leeyaa tahay marka, mise markay galayeen?
Marka yacni dad bartilmaameed ahaa jira, sida ay sheegeen qaar ka mid a xildhibaanada meesha gala. Markii 9 checkpointi baan soo maray buu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dad baa jiray buu yidhi marka la baarayo oo ah kuwa aan la ganaaxin aan ahayn, aan la ganaaxin oo caadi ah.
Kuwa aan laga mamnuucin, kuwa ku jira.
Kuwii aan laga mamnuucin kuwa ka mid a ayaa la baaraya. Qof walba waa maxaan ku idhahdaa, waxaa la weydiiyay: adiga xagee ka timid? Baarlamaanka xagee ku matashaa? Haddaad dhahdo Puntland baan ku matalaa, banaanka. Haddaad dhahdo Jubbaland baan ku matalaa, banaanka. Haddaad dhahdo Waqooyi Bari baan ku matalaa, banaanka.
Qoy bari dhib basho may wadine.
Dee shaqadu waa adugu waa isa saameynaysaa.
Haye. Waqooyi bari iyo waxaas waa iswateen bay maxaa?
Xildhibaanad Farxiya oo ka mid a golaha wakiilada shacabka Soomaaliya, oo ka mid a yacni gabdhaha Soomaaliyeed ee baarlamaanka ku jira, ayaa iyada oo aan ku jirin dadka yaa la yidhi maxaan ku idhahdaa?
Kuwii laga mamnuucay.
Haa, aan ku jirin yaa la yidhi wax Daaroodu ma gelaya meesha. Sanyar ayaa Allahu ku galay.
Sanyar marka gaabnidu u baxsan.
Waa askartii ku hoosdisay.
Shaati caadi lagu qabo, waxaa la muday ruux caadiya.
Muhiimadda marka waxay tahay yani in maanta baarlamaankii Soomaaliyeed la leeyahay haddaad reer hebel tahay ma gelaysid, haddaad tahay reer hebel ma gelaysid.
Maxaa reer hebelka lagu haystaa marka?
Kulle kuwa haysta unbaa la weydiinaya, waa kuwa dhibka wada dee.
Reer hebelka laga mamnuucayo.
Ha.
Haddii dhib wadaan soo in laga mamnuuco.
40-ka la mamnuucayba waa iyaga. Waxaa ku jira Daahir Jeesow iyo laba kale miya, wax noocaasa yaa ku jira. Soo gara waxaan idhi inayna soconaynin. Xasanna waa og yahay, kuwa wada ee maxaan ku idhahdaa Ruwandiiska ana waa og yihiin. Somaada fahmin?
Ruwandiisku marka Aadan Madooba.
Waa Aadan Madoobi iyo wixii lamida kuwii maanta meesha joogay. Nin Soomaaliya, muwaadin Soomaaliya waxaan ma samayn karo.
Aadan waa reer Koonfur Aadan Madoobe waa reer Koonfur Galbeed.
Dadku Fiiri, reer Koonfur Galbeed imisa Ruwandiis ku dhex jirta? Ma meelayna joogin baa jirta?
Marka madowgu Ruwandiis ku noqday?
Waa halkii Somaliland ee dadka af Soomaaliga ku hadlo Soomaalida maqan, dad badan af Soomaaliga ku hadlaa jira. Soomaalida fahmin? Qof muwaadin oo Soomaaliya oo wadani ah oo dareen leh oo damiir leh, wax baarlamaankii Soomaaliyeed diidan yahay, yacni waa ku soconayaa oo shilinka aniga qiimo iile marnaba kama suurowdeen. Marnaba kama qof xataa hadduuna xataa dalka u dhalan, qofka bini aadamka uu markuu arko sida ay wax u socdaan, waxaan suuragal ma uhu yidhaahdaa. So yani marka dhabta laga hadlahayo wey. Marka Ruwandiiska iyo Burundiiskaaba dhaamaba, sababtoo ah kuwa waxaa laga yaabaa wax un inay yeelan lahaayeen caqliga kuwani, laakiin ma yani ma wax lagu tilmaamo lama garan. Dadka noocaasa ee maxaan ku yidhahdaa to magaca xildhibaanada iyo magaca Soomaalinimada wata ayaa haddana maxaan ku yidhahdaa la wada sugayaa, la wada dhowraya oo laleeyahay waa kana. Waxa maanta la yidhi waa laga doodayaa iyo waxa ay soo dhigeen meesha waa kaaf iyo kala dheeri. Ee meesha waxaa la yidhi cutubyada shanaad ilaa sagaalaad Yaa la ogaa, soo maaha?
Taasaan ogeyn. Waxbaa la bedelay.
Cutubka afraad oo 2 sano ka hor miyay ahayd markii ay dheheen waa meel marina yaa laga doodayay qodobka 49aad, qodobka 50aad iyo qodobka 40 54aad.
Oo maxaa kuwa lagu laabtay marka? Kuwo kalan ba la isku ogaa, la isku haysteen.
Meesha waxbaba ma yaalaanba. Wax macno ah iyo wax haba yaraate ee meeshan caqliga oo yaalla ma jire. Waxaa weeye nin baa waxaan walaaqanaya oo raba in, maxaan ku idhahdaa, muddo kororsi uu halkaa ka helo oo hadhow markuu doodaha yimaado yani yidhaahda waxaasaan sameeyey, wax uu shirka la tago yuu meesha ka rabaa. Ee wax dan ah iyo wax dowladnimo ah iyo wax, maxaan ku idhahdaa, qawaaniin iyo wax sharci iyo wax nidaama oo meesha yaalla haba yaraatee ma jirto. Waa hase dhab ahaan markaad fiirisana, Xasan Sheekh waa hogaamiye kooxeed soo daahay, xilli aan ku habboonan yimin.
Gabi kooxee soo dahay.
Hogaamiye kooxeed soo daahay wey. Xilligii Muuse Suudi iyay ahayd, maxaan ku in la arko isagoo masaartiisa wata, laakiin hadduu waa kan yidhi anna.
Waa tahay, maanta waxba ansax lama oranin miya?
Waxba waa ansax lama dhihin. Waxba waxaa leeyahay qodobka 54aad, qodobka 50aad, qodobka 50 iyo 49aad, wax noocaasa laga hadhadlay. Awoodaha kan weeye, wax noocaasa hogaamiyaha ma miyaan dhahnaa, ma hagahan dhahnaa, ma horjoogahan dhahnaa, wax noocaasay meesha la yimaadeen. Waa 50, yani waa qodob afraad wey. Qodobkii wixii 2 sano ka hor ay dhaheen weeye, waa maaragtay waa ansixinay. Marka meeshan haba yaraate wax nidaami iyo wax caqligo yaalla ma jiraan. Qoladii maanta maxaan ku idhahdaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xertiisiina way ka hoos baxday oo waa loo awood sheegtay. Run baa fiican moogtahay. Yacni marka aad fiiriso sidii ay wax u socdeen, inkastoo ciidanku fara badnaa oo horjoogihii maleeshiyada hadda meesha joogta uu joogay oo wax ka maqnaaba aysan jirinba, oo wixii yacni booliiska lagu sheegay oo dhanba meesha ay joogaan, yani haddana waxaad moodaa in loo awood sheegtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur keligii baa 20 askari hortaagan. Aawa xildhibaanadii kale? Aawa dadkii kale? Meelaha banaanka wax ka soo afuufayaan firimbi.
Hadi waa loo diiday somo?
Ya.
Waa loo awood sheegtay saa sheegtay.
Dee haa, laysu awood sheegtee. Meeshan waxaa la difaacaya waa qarannimo iyo dowladnimo iyo sharci darro la doonaya in laga hortago wey. Waa inay isku biimeeyaan, waa inay naftooda halis iyo khatar u geliyaan. Dadkii u dhiman maxaa dhacay?
Isdilaan
Maxaa dhacay?
Ma ninku ku
Ma kolba asxaab maya, fiiri cawaaqib xumada waxan ka dhalanaysa iyo masiibada uu waxani horseedayo. 10 xildhibaan hadday u dhimato oo lagu baajiyo, taasaa ansaxa. Hadday 10 xildhibaan u dhimato oo keliya, sababtoo ah dalkii baa la kala goynay. Marxaladda iyo maanta meesha Soomaaliya wixii la dhihi jiray ay taagan tahay, wax la dhowran kara ma aha, wax qof dareen leh iyo damiir iyo dadnimo leh uu aqbali kara ma aha.
Waat.
Dadkii abaaray u dhammaanayaan, soomada fahmi? Maanta 4 milyan oo Soomaali ah ayaa gaajo iyo nafaqa darro maanta la ildaran oo waxay liqaan aan haysanin.
On.
Ha, soomada garan, gaalayaashii wax keeni jirayna wixii waa la xaday bay yidhaahdeen, waxba ma soo wadaan oo maxaa waye, dowladdii baa ka maarmi weyday. Waa tii dowladdu, maxaan ku idhahdaa, tiri mar dambe xadi mayno. Yaa ku aaminaya? Gacantii dhaqdhaqaaq waxaa la yidhi, gacantii walba gumudka la gooye, walba gacantii dhaqdhaqaaq barateel la gooyo, gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Qofku hadduu waxaan caadadiisa ay tahay, si walba oo uu yidhaahdo ku noqon mahayo ama samayn mahayo, yani marka dambe waxaa arkaysaa uun haddana iyadoo gumudku dhaqdhaqaaqayo jawaan la ordahaya. Marka dalkan abaaruhu ay aafeeyeen ee dadkiisii ay gaajada u dhammaanayaan iyo biyo la'aanta iyo baahida iyo rafaadka ay u dhammaanayaan, dalkan argagixisadii waxaa loogu yeedhayey ay maalinba, maxaan ku idhahdaa, deegaamo horle ku sii siqayso, dalkan cadowga shisheeye uu soo weeraray ee midnimadiisii la dhaawacay oo maanta qayb ka mida Jamhuuriyaddii Soomaaliya yacni ay dad u aqoonsan yihiin inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, dalkan yacni dalalkii dariska ahaa ee cadowgiisa ahaa ay maanta, maxaan ku idhahdaa, u durbaan tumanayaan mid waliba inay kaalinteeda qaadato, ayaa madaxweynihii wuxuu ku meereysanayaa dastuur iyo hal sano lacagta Turkiga ceelasha uu ku qadi doono si ayna ii dhaafin.
Dalka iyo marka intaa lacagta midkee
Baa eeg, ma xilli dastuur laga doodaa, haddana heshiis iyo wadahadal baa diyaar loo yahay 10-ka bishan in la isugu yimaado. Waxan wax soconaya ma aha, laakiin ujeediyo dan baa laga leeyahay in la burburiyo, lagu kala yaaco, fantashiruu fil ardi la yidhaahdo. Xildhibaanadaa la rabaa marka heerkoodii bay joogtaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa, gaar ahaan reer Muqdisho, inay garab istaagaan xildhibaanada. Xildhibaanadu Waa hafteen, waa loo awood sheegtay, awood baa loo isticmaalay, sharcigii iyo qawaaniintii baa dhabarka laga tuuray. Maanta yani shacabku inay garab u muujiyaan oo ay garab istaagaan bay ahayd. Waxa laga hadlayo waa mustaqbalkoodii, waa aayahoodii, waa wixii yani 34 sano lasoo dhisayey wey ayaa maanta rabitaanka hal shaksiya loo burburinaya. Ma garanaya marka anugu shacabkani waxay dhowranayaan way xildhibaanada u garab istaagi laayihiin.
Waat xildhibaan Gobson ma garanaysaa?
May.
Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dee uu kasoo jeeda Somaliland.
Barakacayaasha ku jirta.
Gobson Axmed.
Xildhibaanada barakacayaasha waa kuwa.
Waxay tiri baabahayga Xasan kulley aabahay bay ka dawaaminayay yaa dalkan ka mas-uula, dastuurkan waa la dhamaystirayaa. Oo kaas dadka Xasan taageersan bay ka mid tahay.
Iyada u taallaa. Horta ma tegi kartaa deegaankeedii?
Xaggaas.
Maya dheh.
Hadda garan mayno kolley hadday iscadisho.
Saamaha dhinta xildhibaanada waxay ku jirtaa waqooyiga kasoo jeeda ee barakacayaasha loo bixiyey loo yaqaanay, soo maaha? Iyadu danaheeday wadataa, hawsheeday wadataa, wax dhibo kuma jiro. Ama baaba ha dhahdo ama buubu ha dhahdo, iyada u taallaa. Laakiin dee waa gabadh Soomaaliyeed oo aragtideeda dhiibanaysa. Ee xildhibaanada yaa waxaa la rabaa meesha in iyagu ay dareenkooda qaataan oo naftooda u huraan, oo waa koox yaroo kooban oo wasiiro iyo wax noocaasa u badan waxa dhibka iyo rabshada iyo shidada wada, kuwaas in maxaan ku idhahdaa to say tahay loola tacaamulo oo laysku maaragtay to hilfaha laysu qaado. Yani haddii aan waxan xoog lagaga hortegin, ile waxaa lagu wadaa xoog iyo sharci darra lagu wadaa, soo ma aha? Wax sharciga meeshan cidinama sharci darro, sharci darra lagaga hortagaa. Haddii kale baarlamaanku dhinka uu u badan yahay waa inay inta hotel tagaan ku shiraan, ay iyaguna guddoomiye doortaan oo ay maxaan ku idhahda halka iyaguna shirkooda ay ku qabsadaan, oo baarlamaan xor ah, madax bannaan, yacni waajibaadkiisa gudanaya, si xor ah oo madax bannaan u doodi kara, oo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan soo bandhigi kara, waa inay noqdaan oo ay uga guuraan maxaan ku idhahdaa qolada Ruwandiiska ah ay meesha uga guuraan.
Jeso waa xildhibaan Jeso waa maalin dhowta lahaa guddoon baan dooranaynaa, ma hadday armaysan ku dhici karin dee way cabsanayaan.
Sabab soo xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed ma aha?
Oo dee iyagoo xaruntoodii joogaaba ciidan loo adeegsaday hadday
Badbaadada dalka ku jirta in loo dilo oy u dhintaan.
Inay dhintaan ma rabaan dee.
Inay noolaadaan bay rabaan. Haddana waxay rabaan inay dhahaan waxbaan difaacaynaa, meeshiina sharci ma yaallo oo nidaam dee guryahooda ha aadaan. Maxay dadka u holaalayaan? Oda Xasan wixiisa ha walaaqdo.
Aad waa mahadsan tahay.
Muhiimadda aan doonaynaa waxay tahay maanta badbaadada dalka iyo dowladnimada Soomaaliya xildhibaanada oo shacabka Soomaaliyeed yacni taageero ka hela ayay gacantooda ku jirtaa. Haddii kale soo ma aha dee adar gacaliye nin waliba waxa weye waa la kala tegayaa. Mar haddii la kala tago waxa weye wixii soomaalinimadii iyo awooddii iyo qiyamkii iyo wixii muddada dheer lasoo dhisahayey oo dhan ayaa meesha ka baxaya. Waxaa dib loogu noqonayaa yacni maxaa kala qaybsanaan iyo jamhuuriyad hor leh iyo dowladnimo hor leh oo mar kale dib loo abaabulo yay ku noqon doontaa haddiiba janiska iyo fursadda la helo oo qolo walba ayna dhihin maxaan ku idhahdaa dowlad madax bannaan baa nahay ayna dhihin. Laakiin maanta ayay dabaqabasho leedahay, maanta ayay ku harjad leedahay, maanta ayay rabtaa in dhiig iyo dhaqaalaba loo huro oo la badbaadiyo wax yarka ehel la hayo. Waan la yeelaynin, soo ma aha? Dee nin walba ayr meeshuu joogayaa, khalaas. Kii go-ayna waa go-ayaa, kii maxaan ku idhahdaa meelihiisa iska joogayana waa iska joogayaa. Xasan Sheekhna dee gobolka Banaadir qola ku qabsata waayi umahayo, sida uu isagu isleeyahay hawshu u dhici mayso. Wuxuu isleeyahay yani waad baraxatay, ya waa baraxday, yaa u bixi kara camal, oo meeshan waa banaysatay, awood iyo ciidan iyo xoog iyo waxbaad leedahay buu isleeyahay. Laakiin waxaa laga yaabaa weli rag nool inay jiraan oo gobolka Banaadir ku qabsada. Marka waynu arkaynaa insha Allahu tacaala. Maanta haddaynu yani Ilaahay inagu simay baarlamaankii oo laleeyahay reer hebelow ma geli kartaan, waa wax weyn wey.
Wahay, waa mahadsan yahay Jaamac Dawadale. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.